Hadduu hayna waa laga qaadaa, hadduu hayna waa la fasaxaaba, markuu helaa laga qaadaa, wax barbaleena ma laha.
Bil kastoo aa laga jaraa lacag in yar oo anigna iga oo dareemaynin, ayagana ee waxa faa'iido u tahay.
Waa waxyaabo yaryar oo dadka qaar markii shaqooyinka loo geeyay ayagoo aqoon u leeyihin inta isfara iskala galo iska furfuraayo, laakiin qofka hadduu aqoon rabo ha yimaada Saddex Shanaad.
Saaxiib yaal, maanta STV Soomaaliya waxa ay soo booqatay dukaan lagu gado qalabka isbarbaarsiyada ee mootooyinka noocyadooda kala duwan, iyadoo warbixin xiise iyo xamaasad gaar ah lehna dabcan aan ka samayn doono. Waa goobtii ugu horreysay ee laga furo agagaarka Tarabuunka ee degmada Hodan. Waxay aad u soo jiitaan soona dhoweystaan dhallinyarada, maadaama dadka inta badan mootooyinka wadaa ama isticmaala ay u badan yihiin dad dhallinyaro ah. Warbixin xiise leh ayaan idinkaga wadaa. Gudaha ayaan u galaynaa si aan bal u waraysanno dadka halkan ka ganacsanaya, dadka customerku ah iyo sidoo kale maamulka. Aan isoo raacno, daawasho wacan. Asalaamu calaykum, see tahay? Xaaladda ka waran? Fiican tahay? Maanta waa idin soo booqanay.
Maasha Allah.
Haye, aad iyo aad. Haye. Saaxiib yaal, hadda waxaan gudaha u soo galay dukaanka lagu gado qalabka isbeerbaasyada noocyadooda kala duwan ee markaas loogu talagalay mootooyinka, iyadoo halkan ay tahay xaruntii ugu horreysay ee laga furo agagaarka Tarabuunka ee degmada Hodan. Sidoo kale waxaa la ii sheegay inay ku leeyihiin gobollo badan oo ka mid ah gobollada Soomaaliya in xarumo kala duwan ay ku leeyihiin. Qaybo kaleeta ayaan booqan doonaa dabcan, oo ay ka mid tahay farsamooyinka mootooyinka noocyadooda kala duwan.
Ceelishaan ka imaaday hadda. Waxaan u imaaday marka meeshan waxaan ka ahay macamiil oo mar walba joogto ah, maalin walbana imaada, mootooyinkan ku sharxada. Saas ay tahayna dad badan ay iga soo dalbadeen oo Baydhabo gobollada joogaan, ma fahanti? Marka dukaankan dukaan oo macmiil weyn ku leenahay anaga dhammaanteen, dhalinyarada iyo waxaas wax walba, dhalinyarada dhan inaan kusoo xirnaan rabnaa.
Mar walba marka kambaniga Saddex Shanaad fursadaha oo bixiyo shaqooyinka oo dadka u hayo, wuxuu alaabaha u hayo waxaa ka mid ah, waxaan bixinaa annaga mar walba maraabaxooyinka. Sida kambaniyaal waaweyn ayaa waxaan siinaa alaabaha ay u baahdaan, sida mootooyinka, alaabyada dayactirada iyo makaanignimada, xataa wixii dayactira xataa waa u shaqeynaa dadka. Marka 2014-kii waxaa kasoo wareegatay 10 sano ku dhawaad aa kasoo wareegatay. Intaas fursado shaqa ayaan bixinaynay, rag badanaa soo saaraynay oo bulshada wax badan u qabanayay, sida bajaajyada qurxinteeda, sida bajaajyada alaabaha laga bedelayo, dayactirada way badan yihiin, lama soo koobi karo. Marka mar walba waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed ee nagu xiran, Saddex Shanaad ku xiran ama STV ku xiran, in mar walba waxa aan u helno fursadaha shaqada aan u helno oo ay tahay dal iyo dibad, gobol iyo magaalaba, meel walba ay joogaan. Waxaan u sheegaynaa dadka in aan fursadaha u helno ay tahay dayactirka agabyada mootooyinka iyo waxyaalo badan oo aan la soo koobi karin. Marka waxaan leenahay dadka Saddex Shanaad Company, cod dheer iyo cod gaaban ba hadday nagu maqlaan, in mar walbaba aan u helno agab dhammaystiran oo damaanad leh.
Saddex Shanaad waxyaabaha uu qabta waxaa ka mid ah shaqooyinkan. Horta waxaan bilownay 2013-kii, haddana waa 2024-ka. Ilaa intaas farsamada mootooyinka, dabka, makaaniga, cilad nooc walba waa bixinaa. Waa branch 1 iyo branch 2. Shaqooyinkaas marka dadka aan u qabanno, qaar lacag la'aan aan ugu qabanaa, qaar lacag aan ka qaadnaa, ciladaha qaar mase nagu soo laabtaan. Marka dadka macaamiisha mar walbaba way soo siyaadaan. Haddana waxaan leenahay soo dhawaada 100%, mar walba diyaaraan idiinaa habeeni maalin.
Sidaan ognahay, mootooyinka bajaajta iyo guud ahaanba waxaa u badan dad dhallinyaro ah. Adigna waxaa tahay nin dhalinyaro ah, marka qaabkee ula macaamishaa?
Si wanaagsan oo macaamiltanaaba.
Wax xumaana nama dhex marto, shaqo wanaagsan aa loo qabtaa. Qofka asaaba xumaan la imaahin baa dii shaqo wanaagsan loo qabto. Hadduu hayna waa laga qaadaa, hadduu hayna waa la fasaxaaba, markuu helaa laga qaadaa, wax barbaleena ma laha. Mar walba saasaa customerka usoo dhaweynaa, wixii naga dhinaado maamulkaana kabona xaliyo. Waa intaas.
Ugu dambeyn, annagoo ka faa'iidaysanayna cilmigaada, in maadaama ay u badan yihiin dadka mootooyinkooda dhalinyaro ah, ma jirtaa cillad soo noqnoqoto aad dhihi laheeday waxyaabahaasaa keenee iska daaya?
Waa waxyaabo yaryar oo dadka qaar markii shaqooyinka loo geeyay ayagoo aqoon u leeyihin inta isfara iskala galo iska furfuraayo, laakiin qofka hadduu aqoon rabo ha yimaada Saddex Shanaad, wuxuu ku qanco, shaqo ku qanco, intaba diyaaraa loo leeyahay.
Sababta igu kaliftay inaan iibsado, meel kasta oo aan shaqo ligii baahan yahay si degdeg inaan ku tago, emergency aan wax kastana u fuliyo ayaan u iibsaday, inaan aan wax kasta aan ku isticmaalo.
Lacagteeda hadda marka ma iska wada shubtay mise waa lagaa yareereen oo qaab muraabaxa ayaad ku iibsatay?
Maya, aniga hadda lacagteeda ma wada shubin, maadaama hadda askari qaran ahay. Waxaan qaato waa iska wax yar bil kasto, maadaama aan la macaamiilay Saddex Shanaad intaasoo beriyo dad wanaagsan ay yihiin aan la macaamiilay, bil kastoo aa laga jaraa lacag in yar oo anigna iga oo dareemaynin, ayagana waxa faa'iido u tahay ayaan subiyaa. Saasay igu soo dhaween walaalihii. Maantana waatana, maasha Allah, mootadii waa taas, maanta waa wataa, waa ii kacsan tahay, wax kasta waa iga diyaar, ma fahant? Haddana waxaan rabaa inaan magaalkii ku galo, aan ku baashaalo, aan jabi ku qaato, markii aa farxad, markaa fasax haysto kale inaan ku raaxaysto ayaan u gatay, aan jabi aan ku qaato. Saddex Shanaad waxaan dhaha lahaa dhallinyarada xoogga dalka ha noqdaan booliis military, ha noqdaan booliis, ha noqdaan nabad. Saddex Shanaad maxay nii keentay, maadaama aad tihiin wiilal qaran, maxay nii keentay inay mootooyinka lacagtiina oo familka xataa ay dareemeyn wax yara kaa qaadato aa la shaqaysiin. Dhallinyarada xoogga dalka waxaan dhaha lahaa siidu ilaala qaran isfahansanaya laga faa'iidaystanayo.
Raxmaan raxiim. Magacayga anoo ku bilaabayo Cabdulaahi Cabdiqaasin, ahna maamulaha guud ee shirkadda Saddex Shanaad Spare Parts. Waxaan furnay marka koowaad xarunta Tarabuunka 2013-kii. Xarumo badan oo dalka ku yaala iyo kuwo ku yaala degmooyinka magaalada Muqdisho. Waxyaabaha aan iibino waxaa ka mid ah spare partiska, sharaxaadda fekonta, iyadoo spare partisa, iyadoo celisa, iyadoo cuseeba, waxyaabo badan oo intaas dheeriyan. Waxaa jiro farsamooyin tiro badanaa jiro oo rag badan oo ka shaqeeya dukaanka, oo qaybta makaanikada, qaybta beensalada, qaybta debka, qaybta baatilamiriga, qaybta rinjiilaha, qaybta mootooyinka feesbada. Marka meesha waa meel jaamacada, arday badan ka qalin jebiday oo hadda xirfadaha aan barnay ku shaqaysto. Waxaa kaloo sii dheeriya shaqaalaha hadda gudaha ka shaqeeyo, ay laftirkooda xirfado badan aan barna aa jiro ay ku shaqeeyaan. Kuwa banaanka ayakan waxaa jiro xirfado aan barnay ay ku shaqeeyaan. Marka waxaan soo dhaweyneynaa macaamiisha ku xiran Saddex Shanaad Spare Parts meel walba ay joogaan, dal iyo dibad. Aaday u mahadsan yihiin mar walbana sida ay noogu xiran yihiin pagekeenna TikToka ama pagekeena Facebooka. Aaday u mahadsan tihiin. Maantana waxaana soo booqday TV-ga STV. Aaday u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkii amuuraha ganacsiga oo markaasi aan marba kusoo qaadanayno kambaniga iyo shirkadaha ganacsiyada yaryar iyo kuwa waaweyn oo markaasi soo koraya, isla maraantaana isbeddelka iyo horumarka ballaaran ka sameynaya suuqyada ganacsiga Soomaaliya. Maanta waxa aan joognay warbixin fiican oo dabcan aan rajeynayo in idiin qancisana aan ka samaynay dukaanka qalabka isbeerbaasyada ee mootooyinka noocyadooda kala duwan lagu iibiyo ee Saddex Shanaad. Inta aan ku kulmayno mid kan la mid ah, waxaan idinkaga tegayaa anigoo Axmed Maxamed Nuux barnaamijka idinla socodsiinaya, sidaa iyo nabadgelyo.